Laba mushaar wiil Garowa wiil Qardho ka yimidna xero Gaalkacyo intuu iiga dhex samaysto, yaa mushaarka dowladda federaalka Mudug bay siisaa, la ima dhahayo haddaad og tahay haddii kale.
Faisoy, balukaada Faisoy, 2500 mushaarka la siiyaa la yidhi, 2500 ma iyaga bas ahaa?
Yaa.
2500 oo nimaa mushaarka qaataa la yidhi, loo shubee ma ilaa
Ila adeerow, horta meeshaan waxbaa qariban. Nin Siciid Deni la dhaho baa halkaa waxaa horta Cumar Maxamed waxaa lagu shaabadeeyey inay wax walba oo Puntland gudaheeda ah iska ila meereysada ay sameeyaan. Annagu awood waxaan u leenahay maanta degaankayaga oo dhan in calanka buluuga ka taagna ama calanka Galmudug ama kaba taagnaba inta gogol dhigano. Horta may fahamsaa hawiyaha ay sheegayaan nana nalag la leey oo wiilka Qardho ka yimid ama Boosaaso ka yimid, anaa Gaalkacyo la degan, anuu iigu yimid, anaa dowladda la soo dhistay. Asagana wuxuu rabaa inuu baalash la'ahaan igula shaqaysto. Anna waxaan rabaa masiir dadka reer Puntland oo wada siman. Ninka aniga aan u doortay inuu hor socdo way diideen. Isimadoodii baad aragtaa, siyaasiyiintoodii baad aragtaa oo been ah bay ku jiraan. Shantii sano Farmaajo horey ku jireen, tan bay ku jireen. Dadku marka ma ayakaa, dalku ma ayakaa leh inaadeen so inay dadku tashadaan ma aha. Danina hadduusan kuwaan waxba ka qaban karin inaadeer, dee annagana waxba nagama qaban karo.
Haye. Haye.
Inaadeer.
Dowladda yaa idinka xiga, mashaariiciina ka qaata oo wixiina ka qaata oo mushaarkiina.
Dee maxaan ka qaadanaa inaadeer? Waxaa lagu leeyahay meeshan waxbaa khaldan. Waxa khaldan inaan ogaadaan rabaa. Waxa khaldan inaadeer inaan ogaadaan rabaa. Hadday Habargidir iyo Hawiyana kala soocay oo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud jeclaadeen oo Cumar Maxamuud naceen, waa inaan si toosa isku dilnaa annagii Habargidir. Kaayagii raayana Gaalkacyo joogaa, aanan wada deganaan. Inaadeer meesha laiga soo galay waa inaa helaa.
Dowladda saareeda.
Meesha laiga soo galay waa dhanka Habargidir. Waxa dadka isku jimaynayana waa Habargidir. Waxa Gaalkacyo wiilka Qardho ka yimid mushaarka ku siinayana waa Habargidir iyo Sacad.
Ma dowladda idinka
Ma fahantay? Waxa aniga taargetka iga dhigtana waa Habargidir.
Haye.
Waryaa, aniga ma inaan fahansaneen baa u qabtaa?
Aan ku warramo, anaan ku warramo.
Haddaysan ahayn inaadeer gogol waa inaan dhiganaa, waa in la dhahaa Gaalkacyo inaadeer ilaa Garow waa Galmudug. That's it.
Anaan ku warramo horta, aan ku warramo.
Siciid Deni ana wuxuu ka yimid Boosaas ha aado, waayo wuxuu xallin waayey asaga jifadiisa.
Aan ku warramo. Aan ku warramo.
Nin sharci ka soo saari waaye, dad kalena ma xallimi karo. Haye.
Horta mushaarka waxaan maqlay nimankii xitaa Boosaaso fadhiyey waa la siiyaan maqlay oo
Inaadeer Gaalkacyo xataa kuwii la siin lahaa waa kuwo Qardho ka yimid baa ina Diyaana wuxuu kusoo gurtay Garow ee Gaalkacyo, soo ma ogid?
Waa jiraan ciidan oo
Maxay tahay in adeeray fiiri, maalin walba waxaa ku jiri karnaa wiilashii magaca Puntland wax ku qaadanayaan,
horta aan ku warramo wax yar, xog yar aan ku siiyo.
schoolshipkii, shahaadooyinkii, mushaarkii. Waryaa, ayaga keliya miyaa dalka iskale? Siciid Danin uu dhaho dowladdii waa la dagaalsanaya, daaragtina mushaar ay u qaadanayaan. Iishe mushaarkii Puntlandna ay qaadanayaan, laba mushaare ay yihiin, miga aba fiican yihiin.
Maya, xog yar aan ku siiyo, xog yar aan ku siiyo horta. Way jiraan ciidanka oo booliiska oo federaalka ah oo waagii hore la qoray oo boqol boqol boqolka maya.
Inaadan kuwa federaalka Cumar Maxamuud maba arki karo. Ina Diyaan wuxuu ku leeyahay aniga maba arki karo il Cumar Maxamuud waxay taageersan yihiin ninka la yidhahda Siciid Deni.
Maya, war ina diyaaro kaadi, maya, ina diyaaro kaadi. Horta aan dhamaysta.
Haye, saabu marka Gaalkacyo ciidankiisii ugu dhex joogaya, soo inaan ku kala gurna ma aha.
Adiga hadal ilaahay kugu adiga hadal ilaahay kugu itixaamay. War waa jiraan ciidan Cumar Maxamuud oo mushaar qaata, waa jiraan, laakiin waa yaryihiin. Dhanka Galmudugina joogaan, booliiskay ahaan jireen, booliisay ahaayeen federaal ah.
Ma jiraan, ma jiraan. Sheekada waa haya inaadan ma jiraan.
100 ninaa jirta, boqol boqol nima, boqolkii waagi hore la qori jiray aawe? 100 iyo 100 waagi hore la qori jiray moogeed oo lambara loo keeni jiray booliiska ahaa oo amniga ka shaqeynaa la dhihi jiray aawe?
Ina adeer kuwaas booliiska ma ahee, waa Puntland kuwa ay soo magacowday iyo Galmudug oo isku darsado ilaalin ah.
Haa, kuwaas mushaarka way qaataan, waa loo keenay.
Waxaa qaasiyadii kooxda dhanka Puntland baa siisa.
Maya, 100 waa ka qaataan, 200 ay ka qaataan dowladda federaalka, waa hubaa taas.
Yaa.
200 ay ka qaataan dowladda federaalka, waa hubaa, labada dhinac oo ciidanka labada boqol ah.
Sug, anaa hadda wacaye. Maxaa wareerka ninka booliiska haysta?
Way qaataan kuwaas, way qaataan, anaa ku xaqiijinaya.
Dee kuwaas waa kuwa lagu heshiiyo u dhexeeya, maxaa waa ka wacsan.
Aha, way qaataan, way qaataan.
Maya, hadday caddaato Cumar Maxamuud inay mushaar ka qaataan dowladda federaalka, waa kala ammaan helayna.
Dee maya, ciidamada Boosaaso iyo Garowe jooga iyo miya Cumar Maxamuud leeyahay?
Gabadha waa kacsan.
Aniga sootaan haydeen Sababtaa lahayd Puntland waa lagu soo duulayo, Khaatuma ku soo duushay sidka mushaharka guranaya.
Hadda hubinaya.